Ciyaalkii waan kala baxay, wax mara la yidhaahdo iyo nool la yidhahdo dharkaasaan ka wata, intaas ka wata, Ilaahay la ogyahay. Qaada xaarana iga tahay, moobeelkay keliya oo jeebka ku biyo sidaa gacmo anoo haysaa kala baxay, oo halkaas anoo ku wado indhahay miriq mariqliya kala soo baxay.
Saameyn aad u xun waa, micnaa cunug kala gogo'ay aameedkiisa aan dirta ad u qaadan dhibkeeday leedahay.
Saakay xaafadaha magaalada Muqdisho qaarkood way kala go'doonsan yihiin oo waddooyinka waxaa kala jaray biyaha roobka. Halkan waa Buulo Xuubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa xiran gebi ahaanba waddadii loo marayey. Waa marinka keliya oo ay haystaan dadka iyagu markaasi isticmaalaya waddooyinka dhex mara xaafadda Buuluxuubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaad u jeeddaan waa luuq yar, dadka waxay isku dhaafayaan labada dhinac. Waa saameyntii ka dhalatay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Luuqan yariiska dadka marayaan waa marinka keliya.
Wallahi maasha Allah, hadda waxaan ka amaaday Kaawo Godayaan ka amaaday, waxaan sii socdahay Xamarweyne. Marka xaaladdan sidaana u xun tahay, wax Ilaahay iskeenin mahad waaye, waa ma diidi karni. Haa.
Waddooyinka bal ka waran oo
Wallahi waa rafaadsan yihiin, waa rafaadsan, aad iyo aad ay u rafaadsan yihiin. Haa.
Maxaa soo aragtay?
Waxaan soo arkay ii sheeg dad badan oo hadda oo masaakiin oo meelaha fafadhiyaan oo soo lugeynaayan, iyo qaar oo ii sheeg meelahan guryaal oo badan oo ku dumeen oo ii sheeg oo ka xuxayin aan soo arkay. Haa.
Dad guryaha ka barakacaya?
Haa, waa soo arkay, haa. Haa.
Marka ma aragtay waa waxyaabo kale oo saameyn kale roobka uu yeeshay?
Wallaahi saameyn kale wax hadda oo roob yaal wax adi waa iska jiraa, wax adi oo ii sheeg adi guryaalka adi oo qaar iska dudumeenoo waa iska jiraan adi. Haa.
Hadda waddada isticmaalaysaa?
Had waxaan sii rabaa inta waddadaana sii maraa, waxaa sii rabaa Xamarweynaa sii rabaa ani. Haa, waa sii lugeynaa. Haa.
Carruurta ayaa fursad u arka biyahan oo ay ku dabaalanayaan, halka dadka socotadana ay gudbayaan iyaga oo garbaha is haysta. Xaalka Muqdisho saakay waa laguma hurto, mootooyinka ayaa ka shaqaynaya meelo xadidan. Khasaaraha dhimashada ayaa gaaray ku dhowaad 10 ruux. Laamiiraha Zoobe waxaa ku dhintay wiil 11 sano jir ah, jirkiisa ayaa go'go'ay kadib markii uu god ku dhex dhacay. Carruur ayaa waxaa qaaday daadadka roobka sida laga soo sheegayo meelaha qaar. Guryo ayaa dumay halka kuwo kalena ay buux dhaafiyeen biyaha roobka. Goobaha ganacsi qaarkood ayaa kiishashka burka ka samaystay biyo-xireenno si ay u badbaadsadaan hantidooda. Qof ayaa koronto ku dishay degmada Kaxda. Gabar iyo ayeeyadeed waxay ku dhinteen gurigooda oo ku soo dumay xaafadda Waayaabe ee degmada Xamar Jajab, halka haweeney la sheegay in biyuhu ay la tageen sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid a dadkii aan la kulannay ayaa inooga sheekeeyey saameyntii roobkii xalay.
Meeshaan alxamdulillahi rabbil caalamiin xalay dhibaataa ku dhacday. Dhibaatadaasna oo ah roob annaga sugaynay, Ilaahay u baryaynay muddooyinkan kuleelkii iyo rafaadkii nahayey. Alxamdulilah, roobka Ilaahay waana siiyey, laakiin maxaa dhaafay? Raadhumuu dhaafay, guryihii waa nagu dunshi. Halay 3 saa markii horta lagu kala baxay roobkii ugu horreysay. Ciyaalkii waan kala baxay, wax mara la yidhaahdo iyo nool la yidhahdo dharkaasaan ka wata, intaas ka wata, Ilaahay la ogyahay. Qaada xaarana iga tahay, moobeelkay keliya oo jeebka ku biyo sidaa gacmo anoo haysaa kala baxay, oo halkaas anoo ku wado indhahay miriq mariqliya kala soo baxay. Hase ahaatee halkaas alxamdulillah gurigaan igu soo horjeedaa, Ilaahay magin dhig bixi meeshaan galnay. Alxamdulillah, markii dambe 7 saa wax yar dhiman tahay haddana roobka labaad ku soo eliyey. Ha ku soo eliyey, maxaa dhaafay haddana? Keyga kan igu dhegin oo kan inta iga jiro intaba waa isku dardaray, dhac dhac dhac. Waa ugu jeedaa, ma jeedido, waa guriga labaad, kan saddexaad dhinacna igu jiraa. Marka alxamdulilah.
Dad wax ku noqda maa jiro?
Wallaahi wiilkii gurigaana oo derbi soo dumay aa wiil gacanta wax ka gaareen. Alxamdulilah, isaguna hadda gurigaana ku jiraa. Alxamdulilah, kule dhibaato nafeed aad ba ugu fiicannahay.
Guud ka bixi guryaha markaas.
Horta gurigaan gurigii dhismihii hore waayo, waa matero kuube. Intaa tabar baa igu haysay moogii maaragtay. Alxamdulilah, ma degnaan, waxaan deganahay 15 sano waa deganahay. Intaa tabar baa igu haysay moogii guri noo ana ma deganaadeen. Hase ahaatee waa iskaga dhaqnaay, waa iskaga noola. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda intaasaana gaadhay. Biyaha ilaa hadda waa ku socdaan, soo ma aragtid? Biyahaada abarkooda waa ujeedaa, halkaasuu tegey hadda biyihii ilaahay maaragtay. Markii hore halkaasaa tegey, roobkii hore halkaas waay, roobkii labaad intuu tegey waa abarkiis, waa ka daaqadda waa ujeedaa. Marka alxamdulilah.
Roobkan gudaha haddii la galo biyaha intay kugu egyihiin?
Roobka markii hore biyaha markii ku socdeenoo buuxsamaayey waaba isa dhoon ku lagaayba, laakiin haddeer naasaha kuu jooga. Haddeer hadda markii la galo naasaha kuu joogaa, hadda naftiga markii la galo naasaha kuu joogaa. Hase ahaatee dhinacaa soo dhacay, labada dhinac la baxay, dontaana waa la baxay.
Biyahan waa biyihii oo
Biyahan biyihii ka yimaaday ilaa iyo Madiine, ilaa iyo tani maaragtay Sooba, biyihii ka soo degaan degay ilaa iyo maaragtay alxamdulillahi rabbil caalamiin saraha booliska ilaa iyo eelboorka biyihii ka soo degaan degay oo meeshaan Barkulan baa la yidhahdaa isugu yimaaday waay. Hadday jirto wax noo qaban karaan Ilaahay ka sokow waan u baahannahay. Waxay nagala soo hariiri karaan nambarka furaha 4 waay 48 91 36.
Anaga caadi oo waxyar noo soo galay. Waxaan deganahay xaafadda Xasan Jiis. Hadda waxaan u soconay gabar oo naga soo horjeeda oo macnaha dariska anahay, qaraabadana aan nahay, wiilkeeda oo ku dhex dhacay laamiyaraha Zoobe go'ay, ku dhex dhacay oo hilibkiisa kala gogo'ay aan hadda u soconay. Hadda waa la qaaday, waxaana la geeyey guriga waalidkiisa, ayeeyadiisa.
Wiilka inta goorma ugu dambeysay?
Shalay subaxa shaq loo soo baday. Marka waa hadda ninkii la socdana waa rafaadaa layidhi, dharka waa ka go'ayoo korontaa jiida, wax baa la isku dardarooyaa. Marka hadda wiilkii inaan soo fiirno soo ogaana meedkiisa rabnay, waa la qaadaya la dhahay, wuxuuna jiraa guriga waalidkiisa. Haa, barabsaa lagu qaaday. 11 jir waaye. Haa, waa 11 jir.
Isaga shaqo u soo baxay mise?
Cunug yaroo shaqa barad eh waay adiga. Haa, shaqa barad waaye. Haa, shaqa barad waaye.
Marka hooyadiisa aabihiisa xaggee joogaan?
Aabbaha waa dhintay, hooyadan dirisnahay macnaha hadda hooyada wiilkay la jirtaa. Haa, waa iska soo horjeednaa. Haa.
Saameyn noocee qoyska ku yeeshay maqnaanshaha wiilka?
Wallaahi anaga dhanaa wada naxsad, waa soo lugeynay anaka. Waxaan ka soo lugeynay Xasan Jiis, marna mootaan soo raacnay, marna waa soo lugeynay. Haye, saameyn culus, saameyn aad u xun waay, macnaa cunug kala gogo'ay aameedkiisna aan dirta ad u qaadan dhibkeeday leedahay.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah oo saameyn ku yeeshay waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo biyo dhigay waddooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha meelaha qaar gebi ahaanba ay go'an yihiin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.